ስራ ቆንጆ አይደል?
ቆንጆ ነው፣ ምርጥ ነው፣ ምርጥ ነው።
ሶማሌ ሶማሌ አላህ አላህ።
ሶማል መገናኘት።
ሐበሽ ሐበሽ።
አዎ።
Ugu shaqa.
ዋላ።
Shaqaysta kor shaqaysta.
ቆንጆ ነው ስራ፣ ጅጅጋ ምርጥ ነው ወላ። ሳ
አሁን ስራ ገባ?
እምካ ዋንገለ አሁን ገባለሁ እጅ።
والله ሶማሌ xilli muu jiftanya
ተኛ ብቻ ነው ስራ፣ እነሱ ገና ይለምዳሉ። ችግር የለም።
Iyo caafimaadka hadda Itoobiyaanka kooda ugu da'da ah iyo kooda ugu hooseeya wuu ordayaa. Xitaa shaqa hadday noqoto, dadka kalahaya waa Etoobiyaan. Hal qof oo Soomaaliya soo kalahaya oo shaqo soo kalahaya ma arkaysid. Dadka Soomaalida duhurkii unba arkaysaa nin walba isoo soo kacay ood moodaysa rah biyihii ka dhammaado, boodboodayo, indhaha taagtaagayo. Hadhow xilli irsaaqadii la kala qaybiyey oo lagu kala kacay ayay soo kacaan Soomaalidu oo baashiiba lagu kala tegey. Markaasuu ku leeyahay, "Maxaa haysaa?" Oo waa sidan oo kale lahayo balaayi baa soo xalay oo dhan soo jeeday. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka iyo Soomaalidaba inaan hore loo soo kaco oo la ordo macaankan iyo
La rabo salaada subax haddii la tukado, waxaa la rabaa in shaqada loo soo dareero. Yaa risaaq yaa fitaax baa loo baahan yahay, in hurdada lagu laabtaba maahanba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo kacaan, guryaha ka soo kacaan, nadaafadda usoo istaagaan, shaqadoodana usoo istaagaan. Intaasaan ka codsanay.
Intaas ka codsanaysa maaha? Aad iyo aad shaqada Ilaahay barkay ya.
Shaydaanku dadka keliyuu ka yaaban yahay waxaa weeyaan dadka xilli dambe seexda, aroortiina xilli hore kaca. Shaydaanku dadkaas ka yaaban yahay oo nanu ku jiro xilli dambe seexda, xilli hore loo soo kaca. Ilaahay hore jecel. Dadka shaydaanku ka badiyey baan lahay. Dadka shaydaanku ka badiyey waa dadka keliya. Waa cilmi gooni ah. Qofku markuu xilli dambe seexdo, xilli horena soo kaco, waa qof dadka kale ka maskax badan ama fikirkiisa oo overthinkinga waxa la yidhaahdo, dadka fikirka badan oo kale weeyaan. Laakiin Nebiga sal Allahu alay wasalam hadduuna waxba qaban jirin, wuxuu ahaa mid horey ka seexda, fiid iska seexda ayuu ahaa. Marka laakiin dad baa dadka waa loo dhiirigeliyaasho kale waxay ku dhahayaan qofkii horumar doonaya habeenkii oo dhan la soo jeedo. Dhakhtarka haddaad tagtan wuxuu ku leeyahay, haddaad caafimaad doonaysid xilli hore seexo. Marka kee la qaadan, dadka waa la kala waalayaa. Nima waxaad arkaysaa laleeyahay, horumar haddaad doonaysid caawo oo dhan soo jeed. Imsa habeen maalin soo jeeday markii aan jeediya mau aragay ya caafimaadkaaga dad ka talinaysana fiid seexa bay ku leeyihiin. Marka wallaahi waa meesha waa laisku dheelaa ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Hadda saacaddu saaxiibayaal waa 5:59. Marka saaxiibayaal, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan isla eegi doonaa saaxiibayaal magaalada aroortii hore, salaa subax ayaan isla eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Marka muuqaalkeenana muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah. Inkastoo ida arki saaxiibayaal, haddana waa lixdii biiro ku dhacday, lixdii oo biiroyan. Subax wanaagsan oo wacan saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in maalintiina aad iyo aad u qurux badnaan doonto. Waa madowsa, anagaa toosh isku haya. Marka magaalada aan geli doonaa insha Allah. Iminka waa 5:50 meelahaas weeyaan, lixdii biir waxa kama hadhin. Marka bal magaalada Jijiga ahayd ayaan soo eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Subaxda hore muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, iminka waxaynu soo gaarnay, inkastoo ay dhaxan aad iyo aad u dhacayso, haddana waxaan soo gaarnay highwaygii magaalada. Yacni halka aad arkaysaan saaxiibayaal, cid maraysa male, laakiin Ilaahay ha barakeeyo. Wallaahi maamooyin Soomaaliyeed ayaa xaaqaya xilliga haddaan idin ka waran saaxiibayaal. Wallaahi Ilaahay tantu dhaanto arsaaq waa xalaal Ilaahay u sii. Ilaahay Rabbi raxmaano, annagana wax khayr qaban ku weydiisan. Xilligan yaa gaariya waxaa marmaraya insha Allah saaxiibayaal. Stay tuned, man.
Saaxiibayaal, wallaahi waxaan la yaabay saaxiibayaal, maamooyin aad iyo aad u waaweyn ayaa salaad subax 5tii biira meelahaasi soo kaceen, wadada xaqeen saaxiibayaal. Inaad aragtaa halkaa iga dambe kaamirada anaano inaan ku qabto ma rabi. Marka wallaahi maamooyin adag weeyaan saaxiibayaal, maasha Allah. Ilaahay ha daayo, Ilaahay noo daayo annagana hooyooyinkeen, maasha Allah. Dee muuqaalkan waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad meel dheer gaadhsiin doontaan, ee aad ka bogan doontaan aroorta hore. Reer Jigjiga aroorta hore waxay qabtaan, inkastoo ay dee xilligan saaxiibayaal la wada jiifo oo dee Xabashada iyo Amxaaradu bas ay soo jeedo xilligan shaqaysanayso. Bal Xabashi weydiin doonaa insha Allah, magaaladan aan geli doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka bogan doontaan. Yeah, stay tuned man saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta in aan ordo isku dayay halkaas ilaa taalada hasha. Shaqada waa orod be. Saaxiibayaal, halkan aan iminka taaganahay waa bartamihii magaalada. Halkan waa cidla saaxiibayaal. Soomaali arki maysid, laga yaabo hal hal qof inaad aragtid, laakiin xilligan saaxiibayaal way wada hurdaan. Bal mid Xabashi aan qaban doonaa insha Allah, way wareysan doonaa xilligan waxa soo jeediya. Magaalada Jigjiga saaxiibayaal, maasha Allah, wallahi aad aad bay isku bedeshay. Waxaan isweydiiyey yacni Xabashida ama Amxaarada maxaa xilligan soo kiciyey? Yacni waa 5tii maalin wax weeyaan saaxiibayaal, ama 6dii biira, waxba adiga kama hadhinba. Wax soo jeediyeen xilligaas garan mayna saaxiibayaal. Soomaalida arki maysid, laakiin Xabashada arkaysaa ya. Marka cadceediina weli may soo bixin. Yani halkana horey baan usii socon doonaa insha Allah saaxiibayaal. Stay tuned man, muuqaalkan meel dheer na gaarsiiya saaxiibayaal. Meheradahaasoo dhan way wada xidhan yihiin xilligan, wax xidhan garan waayo ya. Wallaahi gamcihii saaxiibayaal baraf, yani waa way istaageen ba, dhagax bay noqdeen. Halkan aan hadda ku suganayna saaxiibayaal waa meeshii sayidka laga qaaday, waa idin tusi doonaa insha Allah, xaggaa hore weeyaan yee. Saaxiibayaal, iminkana waxaan tegi doonaa dhinaca suuqa, ayaan soo eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Yacni inay xilliga shaqooyinka iyo xilligan ay furan yihiin ayaan soo eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Inkastoo aan Soomaali wallaahi oo Xabashi ordayaan, haddana saaxiibayaal xaggan aan ka laaban doonaa. Halkan aan hadda halkaasaan dhaafayo, yacni waa halkii sayidka laga qaaday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkan aan ka leexan doonaa insha Allah. Kolley uma furnabe, waa soo eegi doonaa insha Allah. Halkan aragtaan ku aragtaa waa hal hal xabo. Halkan aan ka bixi doonaa marka ilaa iyo waxaan isla tegi doonaa saaxiibayaal. Waan eegi doonaa bal xilligan waxa furan iyo waxa xidhan. Dambeyntii saaxiibayaal waxaa soo gaadhay suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga, yacni xaggan iga horeysa weeyaan.
Wuu xidhan yahayba. Yaa war waa isleegi doonaa insha Allah. Anin bas ka duubay. Ma kugu dara? Soomaali baa raadinaya xilligan. Soomaalida ma hurdaa oo raadinaya. Ma YouTube ayaan, YouTube ayaan. Markaa saaxiibayaal, halkan eeg meheradaas weyn, meheradaa weyn way xidhan tahay, tan kale way xidhan tahay, meel walba albaabadaas uga xidhan tahay. Qof Soomaali aan arkay, yacni TikTok duubaysaa ugu dhaw, ma YouTube baan duubaya aan ku dhaw. Halkaan ma aragtaa? Halkaan oo suuqa weyn halkan laga leexanaya halkan. Yacni inaan galo ma rabi, kaamirada wax sina ku adiyo ma rabi. Reer Jigjigow kaca, hurdada ka kaca celi. Saaxiibayaal, imika waxaan soo galay ama aan soo gaadhay bacadlayaashii magaalada. Way wada xidhan yihiin. Xilli ay furi doonaan dee Allahu yaclam, laakiin hadda way wada xidhan yihiinba. Sababtana ma aqaani anahay. Yee waan Allah halkan aan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa oo kale halkaa. Salaano sira qonjonow qonjo adhalam. Yacni wada xidhan yihiin saaxiibayaal, meel furanba ma arkiba saaxiibayaal. Kanaan qaban doonaa insha Allah saaxib. Yee salaano sira qonjo adhan.
ቆንጆ ነው፣ ምርጥ ነው፣ ምርጥ ነው።
Ya Soomaali Soomaali Allah Allah.
ሶማል መገናኘት አዎ።
Xabash xabash. Ugu shagaa.
ዋላ ቆንጆ ነው ስራ ጅጅጋ ምርጥ ነው።
Shaqaysta kor shaqaysta.
ዋላ ሳ
Hay. አሁን ስራ ገባ?
እንካ ዋንገለ አሁን ገባለሁ እጅ።
والله ሶማሊ xilli muu jiftanya urda.
والله. ተኛ ብቻ ነው ስራ፣ እነሱ ገና ይለምዳሉ። ችግር የለም።
Aad baa mahadsantahay.
አይ ሳ
War saaxiibayaal, halkan aan soo dhaafin waxaa weeyaan waa aroor hore weeyaan. Ninkaas saaxiibayaal, Allah wala jan, Ilaahay shaqada oo barakeeyo dee. Yee u shaqaysanayaa saaxiibayaal, Allah Soomaalida xilligu hurdaa u dhah wuu garanayaaba ya wallaahi dee waa wada xidhan yihiin saaxiibayaal. Waxaan kaloo tegi doonaa saaxiibayaal highwaygan ku dhici doonaa insha Allah. Inkastoo halka waan kasoo dhammaanay, halkaas waan kasoo dhammaanay. Markaa isla socdan, tanaan ka bixi, taa Sheekh Nuur Ciisaan soo egi saaxiibayaal. Yee inkastoo halkan aan ka bixi doonaa, waa xagga kaloo dhan soo wareegnay. Xaq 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 shaqaysa. Muufada soo ceshadii kaa duubay dee. Soo ceshadii kaa duubay muufada.
Haye.
Si muuqaalka wada aragtay maaha?
Waa arka, waa arka, waa arka. Muufadu waa okay, waa xaaladdu waa degan tahay, shaqadu waa socotaa. 100% waxaan isleenahay bilicda magaaladu aad iyo aad bay usoo koraysaa hadda.
Maxaa leedahay hadda Soomaalida xilliga jiifta aroor hore, yacni aroor horaan soo kaca kowdhe. Yani waa shaqaysanaysa waan soo waayey.
Maba la rabo salaada subax haddii la tukado, waxaa la rabaa in shaqada loo soo dareero. Yaa risaaq yaa fitaax baa loo baahan yahay, in hurdada lagu laabto maahanba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo kacaan, guryaha ka soo kacaan, nadaafadda usoo istaagaan, shaqadoodana usoo istaagaan. Intaasaan ka codsanayn.
Intaas ka codsanaysa maaha? Aad iyo aad shaqada Ilaahay in barkeeya. Saaxiibayaal, halkan waan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa meel kale ayaan tegi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan aan ka bixi doonaa. Stay tuned man. Stay tuned man. Halkan aan ka bixi doonaa saaxiibayaal, waxaan kaloo tegi doonaa meel Sheekh Nuur Ciise la dhaho, idinku ma garanaysaan. Ninkii haddana ahaana saaxiibayaal muuqaal ayaan u duubay oo muufana siiyey saaxiib, Ilaah barakeeye. Stay tuned.
Halkan kalena aan saaxiibayaal aan soo gaadhay, iyadana isla waa suuqii uun, laakiin de wax Soomaali baan ka lahay saaxiibayaal. Yee, waxaan sugnaaba saaxiibayaal waa cadceed oo soo baxda. Hadda saacaddu yacni 7dii u dhowdahan malen suma gaadhin. Waan isla eegi doonaa insha Allah, xaggana isla socdaan saaxiibayaal. Halkaa iga dambeysa ama iga horeysa saaxiibayaal cadceeddii ayaa ka sugaya. Weli cadceedda may soo bixinba, laakiin de insha Allah marka ay soo baxdo muuqaal aad u qurux badan bay ka duubi doonaa marka soo baxayso. Dee waan isla eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Inkasta oo saaxiibayaal cadceeddu imika ay soo bixi doonto, haddana suuqa xabashida ayaan tegi doonaa. Halkan ayaan ka leexan doonaa, halkan ayaan ka leexan doonaa saaxiibayaal. Yani xaggana waa isla soo eegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, halkaas waxaa ka soo cas yacni cadceeddii oo soo bixi rabta. Yeah. Qabowga yacni gamcahayga wallaahi waxay noqdeen dhagax yaa. Waxaan socdayba socdayba socdayba, ugu dambeyntii xaggaas cadceedda ka soo baxday. Aan qabowga dhacay saaxiib, qabow qabow aad iyo aad badan ma dhacay, yacni gamcihiiba baraf bay noqdeen saaxiib. Iminka waxaa soo baxay adi 6dii meelahaas soo baxay mise 5tii. Ad marka salaada soo tukaday xaafadda kuma noqon. Marka hal mi adi ma adi kama dubi, anaa business ku haya. Adi codkaaga caadi waa la maqli karaa soo maa? Caadi codkaaga keliya la maqlo. Yacni ani bis xilligaa soo baxa xaggaas ka soo bilaabay ilaa halkaas ku jiray. Waxaa ordayoon Xabashi, Amxaaro bis Soomaali.
Soomaalidu ma orodto. Orodku wuu fiican yahay.
Ya.
Orodku aad buu u fiican yahay. Orodku waa muhiim, waa caafimaad. Qofku markuu socdo maaragtay dhiiggiisa xitaa caafimaad ahaan way shaqaynayaan. Subaxa qofka weliba aroorta hore aad buu u fiican yahay caafimaadka. Hadda Itoobiyaanka kooda ugu da'da ah iyo kooda ugu hooseeya wuu ordayaa. Xitaa shaqa hadday noqoto dadka kalahaya waa Etoobiyaan. Hal qof oo Soomaaliya soo kalahaya oo shaqo soo kalahaya ma arkaysid. Dadka Soomaalida duhurkii unba arkaysaa nin walba isoo soo kacay ood moodaysa rah biyihii ka dhammaado boodboodayo indhaha taagtaagayo. Hadhow xilli irsaaqadii la kala qaybiyey oo lagu kala kacay ayay soo kacaan Soomaalidu oo baashiiba lagu kala tegey. Markaasuu ku leeyahay maxaa haysaa oo waa sidan oo kale lahayo balaayi baa soo xalay oo dhan soo jeeday. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka iyo Soomaalidaba inaan hore loo soo kaco oo la ordo. Macaankan iyo dhiigkarkan iyo fadhiga laftirkiisa cudur. Qofku inuu iska fadhiyo laftirkeedu waa cudur. Uu meel uu iska fadhiyo iska raaxaysto. Waxaa weeyaan hal xigmad bay ahaydoo nin Raashiyana wuxuu yidhi xanuunku wuu ku dhisaa, raaxaduna way ku dishaa. Marka xanuunkan waxan dhaxantan iyo orodkan xanuun baa u arkaysa, laakiin jidhkaaga ku dhismaya.
Raaxadan iyo fadhiganna nafis baa u arkaysaa, laakiin waa cudur oo way ku dilaysaa. Marka ninkii xigmaawiga wuxuu yidhi xanuunku wuu ku dhisaa, raaxaduna way ku dishaa. Marka waxay la micno tahay fadhiga badan wuu ku dilayaa, nasashadu waa cudur, way ku dilaysaa.
Ka kaca saaxiib. Soomaali xilligan maaragtay fiid baa la sagaalka la seexdaa Jigjiga. Magaalooyinka kalena waxaa la seexdaa kowda, labada, saddexda dambaa la seexdaa. Haddana waxaas dhaa ma isbedelaan, dadkaa isbedela, horeyna way u kacaan.
Horta shaydaanku dad buu ka yaaban yahay. Shaydaanku dadka keliyuu ka yaaban yahay waxaa weeyaan dadka xilli dambe seexda, aroortiina xilli hore kaca. Shaydaanku dadkaas ka yaaban yahay oo nanu ku jiro xilli dambe seexda, xilli hore oo soo kaca. Ilaahay hore jecel. Dadka shaydaanku ka badiyey wallaahi, dadka shaydaanku ka badiyey waa dadka keliya. Waa cilmi gooni ah. Qofku markuu xilli dambe seexdo, xilli horena soo kaco, waa qof dadka kale ka maskax badan ama fikirkiisa oo overthinkinga waxa la yidhaahdo, dadka fikirka badan oo kale weeyaan. Laakiin nebiga sal Allahu alay wasalam hadduun waxba qaban jirin, wuxuu ahaa mid horey ka seexda, fiid iska seexda ayuu ahaa. Marka laakiin dad baa dadka waa loo dhiirigeliyaasho kale waxay ku dhahayaan qofkii horumar doonaya habeenkii oo dhan la soo jeedo. Dhakhtarka haddaad tagtan wuxuu ku leeyahay haddaad caafimaad doonaysid xilli hore seexo. Marka kee la qaadan dadka waa la kala waalayaa. Nima waxaad arkaysaa laleeyahay horumar haddaad doonaysid caawo oo dhan soo jeed. Imsa habeen maalin soo jeeda markii aan jeediya mau aragay ya caafimaadkaaga dad ka talinaysana fiid seexa bay ku leeyihiin. Marka wallaahi waa meesha waa laisku dheelaa ka socota.
Dhakhtarkan wuxuu dhahaa xilli hore seexda. Markaa saaxiibayaal, dee muuqaalkan meel dheeri gaarsiiya aad aad. Saaxiibayaal, saa wada jeedaan iminka waxaan soo qabtay saaxiib kusoo dhow YouTube-kayga.
Waan ku dhawaa saaxib.
Saaxiib, maanta waad maad ordaysa maanta?
Waan iska isboortiyin saaxib, maanta saaka isboortin ba iga haydo. Waan soo kacay marka.
Waa soo kacday.
Ah.
Aba xilli hore ayaan soo kacay. Soomaaliya waxbaan raadinayay dee.
Ya.
Soomaaliya waxbaan raadinay adaa kuwa.
Dee anun baa kow iyo laba saddex, inkastoo haddana magaalada la wada joog maad aragti Soomaalidu. Dee aroorta haddana waa wada kacma. Xabashin baa kacda.
Way shaqaysan xil Waxay soo kacayaan saaxiibayaal shanta ayay soo kacayaan.
Shaqaysanaya.
Shanta maxay qabtaan?
Dee malaha shaqooyinkooda maalinlay galaan. Wallahi sida caadiga.
Way soo dhacsan wuxuuda soo
Waxooda soo dhacsadaan.
Marka asxaabteeda maxaa leedahay? Asxaabteeda 10,000 oo subscribe baan madax la geli rabaa insha Allah.
Insha Allah saaxib, waxaa 10,000 iyo in ka badan ayaa ku rajeynaya saaxib.
Insha Allah saaxiib. Wallaahi saaxiib, wiil dhalinyaro ah, wallaahi bilaahi saaxiib, wiil ka qalbi wanaagsan wallaahi ma arka saaxiib. Wiilka halkaasi maray ma aragta saaxiib? War Ilaaha barakeeyo. Wallaahi saaxiib, haddaad muuqaalkan daawanaysid, waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco, guuleyso. Yacni noloshu meel kale saaxiib ah nagu kulmiso. Wallaahi saaxiib, guuleysaan ku leeyahay. Markii ugu horreysay aan ku arko saaxiib, aan haddana ku barto, guuleyso saaxiib. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii aan soo bilownay 5tii subaxnimo halkan ayaan iska soo gabagabayn doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, dee muuqaalkan waxaan rajeynaa inaad meel dheer ii gaarsiin doontaan, 10,000 oo subscribe aan ku xidhi doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo aadin leeyahay saaxiibayaal.